Haddaan u daadego doodan ku saabsan Etoobiya iyo damaceeda ama wixii oo khudbasareedka ahaa oo ay isu sheegeen labada oday, dhinacyo badanaa laga eegi karaa, laakiin aniga waxaan ka eegayaa macnaha waxaa dhinaca qaanuunka waa laga eegi karaa, dhinaca taariikhda waa laga eegi karaa, dhinaca diinta waa laga eegi karaa, dhinaca dhaqaalaha waa laga eegi karaa, dhinaca security-ga waa laga eegi karaa, laakiin aniga waxaan ka eegayaa dhinaca geopoliticska, waxaa la dhaho geopolitics, sida ay dhulka caalamka siduu isugu xiran yahay. In si kooban marka, baddan cas oo meeshan ku taalla dhinacan waxaa ka degan Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Suudaan, Masar, Israa'iil, Urdun, Sacuudi Carabiya, Yemen, Cumaan, ilaa laga tegaayo United Arab Emirate oo kadib ay badweynta Hindiya u gudbayno. Horta baddan intaas cadkaas meeshaas ku yaalla sideed waddan ayay waxay u tahay xiriirin marka koowaad. Haddana marka labaad waxay tahay waa meesha isku xiraysa West and East, oo marka Indian Ocean laga yimaado oo la aadayo Yurub iyo galbeedka dunida la aadayo, haddana waa meesha loo maro. Per day badeecadaha mara, hadday yihiin badeecadaha caadiga ah iyo hadday yihiin shidaalka oo muhiimadda koowaad leh, waa billions of dollars. Waxaad ogtihiin markaa shidaalka Kuwait, shidaalka Baxrain inkastoo hadda ka dhammaaday, shidaalka Qatar, shidaalka Imaaraat, shidaalka Cumaan, shidaalka Sacuudiga, meeshaan ayay maraan oo ay ku socdaan. Sidaasoo kale Yurub wixii u socda oo aadaya bariga fog iyo bariga fog Jabaan waxay ka imaanaya meeshay maraan macnaha. Marka baddan ayada ah marka waa bad oo caalami ah, waxay ku xiran tahay Canal Suez oo geopolitica bariga dhexe meesha laga maamulayo ah. Sidaas darteed baddaani ma noqonayso bad oo nin iska baashaalaya oo iska socda oo inta yimaado oo si fudud lugta ula geli karo, leanna waa bad oo very hot ah, hot cake waa macnaha. Nin kasta wuxuu rabaa inuu soo galo ayuu rabaa. Marka waa very geopolitics meeshaan. Sax waaye, qaybta anagu aan ku leenahay annagaa iskale, qaybta kaleeto haddii Jabuuti leedahay iyadaa iskale, laakiin baddan ayada ah geopolitica oo haddii aan ku xirno Soomaaliya, admiraalkii waa joogaan, jananadii waa joogaan, dhakhaatiirtii waa joogaan. Soomaaliya inay noqoto waddan dumay 1990-kii, asbaabaha loo tirin karo waxaa ka mid ah raadkii dagaalka qaboobaay. Dagaalka qaboobayna meelaha loo tiri karo waxaa ka mid ah geopoliticska oo aan ku naalno, oo badda cas ay kow ka tahay, of course, iyo Indian Oceanka, isku qabsadka ay isku qabsanayeen xoogagii ama goboleedka ahay ama xoogagii caalamiga ahaa. Markaas macnaha waa ogtihiin annaga markii oo 1960-kii markii aan gobonimada qaadanay, Ruushka ama Soviet Union iyo America mid kasta wuxuu rabay Soomaaliya inuu la saaxiibo. Waxyaabaha nagula saaxiibaya waxaa ka mid ahay badda cas oo ama shidaalku maraaya ama laga soo saaraya. Sababtu waxay ahayd reer galbeedku waxay u arkeen cidda xukunta Khaliij Alcarabi oo uu shidaalku ka soo baxo, ciddaasi inay noqon doonto cidda kama dambaysta codka ugu dambeeya leh amniga dunida, leanno shidaalkaas waa enerjiga caalamka dhaqaajinaya. Marka si aan ugu noqono albaabka laga waardiyeeyo shidaalkaas, muhiim waxaan u ahayn reer galbeedka. Sidaasi si lamida Soviet Unionku oo asaguna fahamsanay arrinkaas, asaguna wuxuu rabay meesha inuu ka kacsado Soomaaliya. Marka hore waxaa gacanta ku dhigay 69-kii ciidamadii Soomaalida, waxay waday bahda bariga. Inqilaabka Soomaaliya ka dhacay geopolitical ahay, Moscow laga soo abaabulay. Markii ay meeshii ay qabsadeen, bahda galbeedku waxay ka shaqeeyeen inay meesha ka saaraan, laakiin Etoobiyay u wareegeen, shaatigaa laysku bedelay. Kadibna competitionka u dhexeeyey quwadaha caalamka oy isku haystaan baddaas ayaan waxay tahay Soomaaliya ku habowday. Carabta dhammaantood ayagoo u danaynaya shidaalkooda waxay ka shaqeeyeen xiriirkii Midowga Sofiyeeti iyo Soomaaliya ka dhexeeyey in la gooyo oo aan Midowga Sofiyeeti aan erino. Carabtaa ka shaqaysay iyo Maraykanka, ayagoo ilaashanaya shidaalku inuu helo passage saxa oo nabad ah.
Marka baddan ayada ah, inkasta oo aan waddamada ku xeeran aan mid ka mida aan nahay, haddana baddaani waa bad ay dunida oo dhan ay fiirsanayso, quwadaha waaweyn ay fiirsanayaan, quwadaha gobolka ay fiirsanayaan. Marka annagaa iskale, laakiin waxay u baahan tahay in lagu fiiriyo aragti goboleed iyo aragti caalami ah. Haddana Abiy Axmed looma ogolaanayo. That's what geopolitical view. Come to the point for the political sovereignty of Somalia. Soomaaliya maapka siday ugu taallo waxaa loo geliyey Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, waxay ku diiwaan gashan tahay Soomaaliya. Somalia as a political unit has a sovereignty, political independent. 1969kii, 1991kii markii dowladda Soomaaliya ay duntay, golaha amnigaa fadhiistay, waxaa la dhahay Soomaaliya ma laha dowlad difaacda. Saas darteed waxaa la soo saaray resolution 733 la soo saaray oo lagu dhahayo Soomaaliya territory integrity intact. Soomaaliya waa dal aan la taaban karin xuduuddiisa maadaama uusan dowlad lahayn. Wixii ka dambeeyey oo soo baxay resolution, almost 300 oo resolution, dhammaantood article 1 wuxuu dhahayaa we reaffirm, articleka horaa la affirm garaynayaa, Somali territory lama taaban karo, waxaa ilaalinaya qaanuunka caalamkaa ilaalinaya. Saas darteed dadku waa igu eedeyn karaan, waxay dhihi karaan adiga dadkii maba kicinaysidii, maxaa dhacay? War dadka waa la kici doonaa, laakiin waxaa la kicinaa markii loo baahdo in la kiciyo. Hadda waxaan ku difaaci karnaa aragti, waana aragtaa waxa socda. Marka political sovereignty-ga Soomaaliya oo dadku ay ka walwalsan yihiin waxaa bixiya golaha amniga adduunyada, shanta waddanoo waaweynaa bixisa, oo ah nimankii dagaalkii labaad ku guulaystay oo dunida cabiray. Dhul cabiran oo ku yaalla waddada Makal Mukarama oo kale ayay la mid tahay Soomaaliya, oo basiibo ma aha. Waxaa soo harta meel yar oo kalaa jirta oo ardadayda aan hadda kor u sheegay, national security-ga ama international security-ga ama regional security-ga markaan dhigayno threat assessment, khataraha dalka dal kasta ku wajahan marka la qiimeynayo, waxaa laga bilaabaa physical base, dhulka. Nationku waa dalka iyo dadka, stateku waa dowladnimada, waa political frameka. Haddii dowladdu kaa dunto, dowladda dibaad u dhisi kartaa, laakiin haddii nationka lagaa qaato, that's gone. Saas darteed waxaan toosinaynaa Al-Shabaab waa cadowga labaad. Kow waxaa ah ciddi dalka Soomaaliya kala goynaysa, because cidda Soomaaliya kala goynaysa waxay khatar ku tahay physical base of Somalia, laakiin cidda Al-Shabaab waxay khatar ku yihiin the idea of the state.